Waad mahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane. Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa toddobaadkan u ahaa mid ka duwan toddobaadadii hore ee soo maray, kadib 29-kii bishan markii la boobay deegaanka Soweto ee dhacaduleedka magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Dad fara badan oo ku noolaa deegaankaasi ganacsiga ku haystay ayaa laga soo raray alaabtooda, qaar badanna waa la boobay. Maanta oo ah 8-da bisha, waddanka oo idin waxaa jira cabsi laga cabsanaya bannaanbaxyo kale oo lagu boobo ganacsiga ajaanibta ah ee Soomaalidu qaybta ay ka tahay. Ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana lagu wargeliyey inay ka hortagaan qalalaasaha lagu boobayo ganacsiga ajaanibta ah. Mar walba oo dalkani Koonfur Afrika bannaanbaxyo ay ka dhacaan ayaa la boobaa ganacsiga ajaanibta ah. Dhibaatooyinkan ayaa soo noqonaya ilaa 2008-dii lagu bartilmaamidsanayay ganacsiga ajaanibta ah. Soomaali fara badan ayaa ku hanti beelay, qaar badan ayaa ku naf waayey, qaar badanna way ku curyaameen dalkani Koonfur Afrika. Wasiirka caafimaadka ee dalkani Koonfur Afrika, Aaron Motsoaledi, oo shir jira ay ku qabtay maalinimadii Arbacada ah dalkani Koonfur Afrika, ayaa sheegay in 470 dukaan oo ajnabi ay leeyihiin la baaray, islamarkaasna laga waayey waxyaabihii lagu tuhmayey ama waxyaabihii dadka Koonfur Afrikaanka ah lagu kicinayey, lanana oranayey waxay gadaan dadka ajaanibta ah waxyaabo dhacay. 470 dukaan oo la baaray lagama helin waxyaabo dhaca dalkani Koonfur Afrika. Wasiirkana waxa uu sheegay in ciddii haysa cadeymo ay la imaato dowladda Koonfur Afrika. Raallina kama aha dowladda Koonfur Afrika, ayuu yidhi, in dadka ajaanibta ay ganacsiga ku haysta dalkani Koonfur Afrika la boobo. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Caamir Sheekh, iyo xokayaha ayaan la hadlay, waxayna ii sheegeen in arrintani ay ku wargeleen ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika inay xakameeyaan kana hortagaan dhibaatooyinka loo geysanaya dadka ajaanibta ay Soomaalida qaybta ka tahay. Ciidamo badan oo boliisa iyo kuwo kale oo ka hortaga rabshadaha ayaa lagu wadaa in maanta oo ah maalinimo Sabti ah lagu baahiyo goobaha ganacsiga dadka ajaanibta ay ku leeyihiin ee duleedka magaalada Johannesburg iyo deegaanka Soweto. Dhanka kale, cabsida ugu fara badan ayaa waxay ka jirtaa gobolka Gauteng, deegaanka Soweto, oo dadkii markii mashaqada ay dhacday 29-kii bishan ku dhintay ee Koonfur Afrikaanka ahaa, duugtooda marka laga soo laabto maanta oo Sabti ah ayay sheegeen inay cagta mari doonaan ganacsi kastoo ajaanib ah. Waxaana la sheegayaa in dadka kireeya guryaha dadka ganacsiga ajaanibta ay leeyihiin lagu wargeliyey in goobahooda la gubi doono haddii ay ka kireeyaan dadka ajaanibta ay Soomaalida qaybta ka tahay. Arrinkan ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika iyo dad badan oo Koonfur Afrikaana ma qabaan, oo waxay la dhacsan yihiin qaabka shaqada ama qaabka ganacsi ee dadka Soomaalida qaybta ay ka tahay ee cuntada maciishada raqiiska ay gadaan. Dad badan ayaa soo dhoweynaya, waxaana jira dad fara badan oo arrintaasi ka soo horjeeda. Soomaalida ugu badan dalkani Koonfur Afrika waxay ka shaqaystaan deegaanada tuulooyinka ah oo ay ganacsiga ku haystaan. Cabsida ugu faraha badanna waxay soo wajahday dadka ku nool deegaanada tuulooyinka ah oo ganacsigooda inta badan uu ku salaysan yahay. Dad fara badan ayaa shaqo la'aan ah tan iyo 29-kii bishii tagtay, kadib markii hantidooda la boobay, qaar badanna ganacsigooda laga soo raray goobahaasi. Dowladda Koonfur Afrika waxaa looga fadhiyaa qaabkii ay uga hortagi lahayd arrintani ku soo noqnoqotay dadka ajaanibta ay Soomaalida qaybta ka tahay. Caydruus Cabdi Xasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.